Wareere reer Jabuutiyow, adeerow, de horta ninkii Najiiba waa sky hor keenteen. Reer Jabuutiyow, qorshihiina ma fahmin. Anigu muuqaalkii koowaadaan idiin imi weeyaan, kii labaadna waa kana. Odaygii Najiiba ahaa waa kusoo dareerteen, dhimashaad la soo doonateen, shimbiro waaqleyn baa la soo doonateen, balaayaad la soo doonateen. War adeerow macaano, saa layskuma ogeyn dee, saa reer Jabuutiyow layskuma ogeyn, ballanteenu saa ma ahayn. Ninkaanu saddexda qodob ee uu wato waa saddex qodob wacyigelin u ahayd, waad ku kala hadeene. Markaasuu markay xanaaqaan iyo markay yaabaan, yeey bay oran jireen. Waryaareen, yeey, reer Jabuutiyow, xaalkiinu adeer dee xaal kale wey, waa another level. Aniga iyo Najiib waa isku kaaya dirteen hadda, waadna isku kaaya dirteen. War waa maxay dhimashadan iyo waxaan aad la doonateen iyo ormadan waxaan kuri derbiga aad usoo dhigteen iyo bisadahan iyo shimbirahan iyo? Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, anugu waa idin wataa, madaxaasaad ii saarantihiin idinkiiyo dowladdiinaba, waayo waa Soomaalidii saxdayd weeye, waa dad xadaari oo ilbaxa oo dila kusuma ogol yahay. Soomaalida inta kaleo dhan waxaan kuri ka horreysa. Laakiin dee war anigu muuqaalkii u horreeyaan idiin imi, yaa muuqaalkii u horreeyaan idiin imi adeer, de aniga Najiib waa isku haya dirteene. Hadda waa kana, waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay nimankan aad iisoo dirtay meydadkan iyo shimbiro waaqlayntan iyo macnahaagu wiilkaagan reer Soomaaliya iyagu waxay ogtahay, waxay dhahaan reer Soomaaliya bay dhahaan, mogtahay muxuu yahay? Yaa war niyow, aniga hadda saaka waxaan kuri waa telefoonka qaylinaya soo ayaan ku soo kacay oo niyow waxaan waa khalad, waa khalad. Reer Jabuutiyow, niyow muuqaal labaad saddexaad yaan isugu imaan. Ninkaa Najiiba wacyigelintiisa qaata. Waxaan ku irahday dowladda, waxaan ku fariin fiican buu u dirayaa, dantiinnii buu ka shaqaynaya, idinkuna meydad baad albaab kusoo dhigaysaan. Waa wareey reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waxaan ku yiri waxa wadaan waa shimbiro waaqlayn. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel mudun dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto oo ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaa hore ila joogtana waxaan ku leeyahay waa maasan tahay, ila joog. Haddaa hadda kadib ii imaanaysana waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow, benview. Wani aniga muuqaalkii koobaad ee aan Jabuuti aado kankii ka horreeyey weeyaan. Nin Najiib la yiraahdo, oday oo TikTokaas isticmaalo oo bila ku sugulay qosol badan dee, oo haddana fariimahan iyo waxaan uu duubayo aad dareemaysid fariin caadiya inuu dirayo ninkanu. Yana horta halkaa ka soo arkay ninkaan muuqaaladiisa fiirshay. Ninkan odayga waa nin weyn oday ah, waa kana sawirkiisa ujeedaan ama muuqaalkiisa. Horta waa nin funny ah oo qosol badan weeye, laakiin waa nin fariin wanaagsan oo 100% dadka reer Jabuuti iyo dowladdaba waxaan kuri iyo dowladda waxaan kuri dadkan hoos hoose ay magaranaysaa, dowladda hoose hadday noqoto waxyaabaha shaqaalaha iyo macnaha waxyaabaha fara badan buu ninkan u dirayaa. Ninkaan muuqaalkiisa la soo haaday haf maxaa yidhi reer Jabuuti booqa, bal muuqaalkii kugu horreeyay ha noqdo ninkan waxaan ku yidhi Najiiba, laanno Najiib dad baa waxay u qorqorayaan Abdullahi kuusan buu leeyahay, dad baa waxay qorayaan oy leeyihiin ninkan ha la xiro, ninkan Abdullahi kuusan buu leeyahay, dalku waxaan ku idhaahda caaya, dalkana ma caayinin. Wallaahi intiinaan ku idhahday sa u badantihiin waxa aad garan weydeen yaa Ilaahay garansiiyey. Hadduu yidhi war ciyaalkan meelahan derbiyadan soo seexseexanaya ee halkan soo jiifjiifsanaya, yaa waxaan ku idhahday ciyaalka dhallaanka ay arkayaan oo ciyaalkii war iskuullada aadayay waxay baranayaan ama arkayaan in la seexdo. Adeer, ma fariinka wanaagsan baa jirta? Bilaahi calaykum, bal runta idin bal aan idin gardhigtee. Hadduu yidhi war ciyaaladan waxaan ku masaafiriinta Oromadan iyo Amxaaradan guryaha hortooda noo jiifjiifa, albaabka soo seexanaya, caruurtii iskuulka aadaysay, dugsiyada aadaysay, waxaan markay arkaan way naga seexseexanayaan iyo wax naga kiciya. Adeer, waa gar dhigtay ninkaasu, been Ilaahay xaaraantimiyey. Najiib waa gar dhigtay. Wax idinka idin anfacaya, wax aydan idinku arkaynina waa idin sheegayaa runta. Muuqaalkii labaad wuxuu ahaa bulaacadahan waddada yaalla. Dowladdu dad bay u dirsatay barnaamijkan in ma garanaysaa ay ka shaqeeyaan waddooyinka nadaafadooda, qashimada, waxyaabaha meelaha ma garanaysaa magaalada fagaaraha yaalla. Dowladda hoose shaqadeedii hadday gabtay oo weliba dee duqa fiiri, madaxweynaha lama eedayn karo, duqa magaaladan lama eedayn karo. Duqa magaalada ilan intuu soo ordo xashiish iyo balaayo qaad qaadi maayo, shaqaalo uu soo diraa. Wixii dee shaqadii uu soo diray hadday waxaan kuri shaqadii si fiican u qaban waayaan, dee wixii wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Dowladdiina lacagtii waa ka baxaysaa, madaxweyne ma oga, wasiirka waxa uu kurood ma oga, duqi magaaladana ma oga. Duqa magaalada halkaana ka salaamaya iyo madaxweynahaba iyo dowladdiisaba iyo shacabkuna waa salaamayan kordha, laakiin wixii shaqadu daadeg bay leedahay. Anuu haddaan duqa magaalada ahay, dee intaan orda xashiishiya guri maayo. Shaqadan dad baa loo diraa, dadka shaqada loo diraa hadday shaqadii qaban waayaan, dee waa adiga shacabkaas ka hor imaanaya. Horta halkaa fariin buu ka diray.
Fariinta labaad ee kale uu diray waxa weeyaan, qashinkan guryaha hortooda aad dhigaysaan ee dameerada iyo riyuhu intii yimaadeen ay meesha ku firfirdhinayaan, kaba soo qaad dowladdu hadday shaqadeedii ay gudato, haddii gaarigii meesha soo maro oo u yimaado bacdii yareeda laysku aruurin jiray oo dee midba meel taalo, dee kaa qaadi maayo oo kaa dhaqaaqayaa. Marka macnaha waxa weeyaan, qashinkan markuu baabuurku meesha soo maro soo saara ama ilaaliya. Calashaan muuqaaladiisii uu soo dhigayay bartan TikTok ah, aniga wixii iga baxay saddexda qodobaha ee lejankan waxaan kuri uu dirayo waa la soo booday, waan ii keenay. Waxaan idhi, warniyow ninkan Najiiba oo laanhu anu waxaan arkay wixii horta inay wax sax yihiin, ninkan odayga waxa uu sheegayo wax clear yihiin. Dowladdu waxaan ku rahday dhanka waxaan ku rahday shaqaalihii ay dirtay shaqadii aysan ka soo bixin, dadka shacabka magaalada degan waxaan ku eegi laftirkooda wax badan ay ka khaldan yihiin. Waxaan ninkan ay ku haystaan ee ah hala xira iyo hala kaneeyo iyo magaalo xagga kalea soo aaday fahnow wixii horta u dirayo waa soo aragteen, boqolka boqolka Najiib baa la yidhahdaa, soo arka wax clear uu sheegayaa. Barnaamijka horta waa sii daayey, waa kan dii reer Jabuuti badan bay horta halkan yimaada. Soo dhawaada asxaabta reer Jabuuti, soo dhawaada, soo dhawaada. Warar reer Jabuuti waa wataa. War reer Jabuuti horta intiinaan muuqaalkii hore daawatay ee gadaal iga timi, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin. Odaygii Najiib ahaa oo qaylinaya arkay de haddana muxuu ku qaylinayaa? Waaryaareen meyd baad ii keenteen. Muuqaaladii wixii ay daawadeen iyo wixii halkan aan ka sheegay ba intay ordeen bay waxaan ku rabaa kuna Oromo dhimanaysay hor dhigeen. Waa yaaban yahay, bal muuqaalka ila daawo.
Waa ka inan baa u gurmada, waa ka sidaa u ciyaaraya. Xumad ba war waa loo yimid, xumaddu dadka kaga qada kaneecadday tahay, waa loo yimid. Waa loo yimid, waa loo Waa loo yimid.
Wallaahi bilaa waa yaaban yahay oday Najiib oo yaaban. War hey, meyd baad ii keenteen.
Khalaas wuu dhimanaya xumadda kaneecadu waa khatar.
Meydkan Intaad orodeen baad meyd soo hordhigaysaan. Reer Jabuuti aniga waxaas waxa aniga qabata maaha. Aniga Najiib wallahi idinka qabato. Aniga Najiib hadda waa sky hor keenteen. Aniga Najiib hadda waa sky hor keenteen. Ninkan shaqo fiican buu hayay, shaqadii aan ku booriyey inuu hal bacaad lagu lisay baad ka dhigteen. Wallaahi wa bilaahi tallahi, sababtu waxa weeyaan odaygii maskiinka ah ee Najiib ah waxaan ku uraaday isagoo waxaan ku yidhi ciyaalkii iskuulka u wada wuxuu arkay ninkan gariiraya ee albaabka hor yaalla. Hey buu yidhi, de waa kana, waa laysoo hordhigee. Waa hordhigteen, caadi u hordhigteen. Haddana waa kana maalinnimadii baa saa samayseen, habeennimadii maxaad samayseen? Habeennimadiina waxaad samayseen bal arka.
Ciyaada ciyaalow.
Ciyaaladood kusoo fasaxdeen. Walow reer Jabuutiyow aan kala xishoonno, reer Jabuutiyow aan kala xishoonno. Najiib shaqo fiican buu dalka u hayaa, ha laga dhaco. Ka daaya meydadkan iyo shimbiro waaqlayntan. Bal dhegeysta bal haddana habeennimaad xataa u timaadeen.
War sidan si maaha, shimbiraha see tukaan dhaqa. War shimbiriiba waa la duulay, maxaa samaynaa? Ciyaarada jiidayaane.
Waa yaaban yahay, waa yaaban. Waxaan xaggee laga keenay buu leeyahay. Ciyaalkan maxay ahaayeen buu leeyahay. Shimbiro waaqlayn baa la timaadeen.
Ciyaalow, war aamusa. Saacadaas saacadaas shimbiruuna way hurdaana, maqribkiiba seexdeen aad toosin.
Wallahi naftaa iga dhacay, saa u qoslay keliya xanuun. Wallahi ilin caadi iga timaaday. Waliba reer Jabuutiyow waxaan yidhi niyo barnaamijkan Najiib wado waa barnaamij fiican, ka faa'iidaysta. Annagu shimbiro waaqlayn iyo shimbiro iyo balaaye iyo leerar la dimi iyo waxaas adeer qorshahaas qorsho war qorsho qorsho ama ahayn, qorsho qorsho ama ahayn. Mayd iyo orom xanuunsanna inaad albaab kusoo dhigtaan adeer, taasna idima qabato. Waa khalad adeer, waa khaldantiin reer Jabuuti, waa khaldantiin aad, wallahi waa khaldantiin. Runtaa fiican la soo sheegaya. Ninkii Najiib ahaa ee saddexda fariimood ee wanaagsanaa aan idinka soo qaaday, maxaad ugu bedesheen inaa albaabka meyd u hor dhigtaan? Nin gariiraya odayga waa yaaban yahayba. Hey buu yiri, waa maxay waxaan meesha yaalla? Waa maxay waxaan meesha yaalla? Reer Jabuuti qorshihiina qorshe kale wey abti, wallahi waa qorshe kale. Aniga muuqaalkii labaad aan idiin imaado weeyaan adeerow, waxaan ku yiri Najiib ka dhaca, haddaa Ilaahay taqaanaan ka dhaca Najiib. Najiib isla xisaabtamkii idinku aad garan weydeen buu wadaa, barnaamij sax wadaa. Ka daaya shimbira waaqlayntan iyo shimbirahan aad habeennimada aad ka didinaysaan. Xataa shimbirihii bay didinayaanba, shimbirihii meesha u saarsaarna. Ninkan waa nin wanaagsan wallahi. Waxaan qiyaasayaa inuu nin wanaagsan yahay, sababtoo ah waxaan dareemaya waxa weeyaan gurigiisa korkiisa shimbiro badan baa yimaadaan. Qof haddaa aragto gurigiisa shimbiruhu aad u yimaadaanna, qofkaas waa ehlu janno. Runtii reality fiican. Dadkan bini aadanka ah quudintooda waxaa u dheer waxyaaba kalaa u dheer.
Wuxuu wax aysan dadkan Soomaaliyeed ama meel kasta ha joogaan, waxyaaba fara badan oo waxaa jira mootahay ay ku janno geli lahayeen, laakiin aysan ogeyn. Xayawaanka, shimbirahoo kaleeto, ayda kaleeto, waxyaabaha yaryarka ee masaakiinta ah, waxaas waxa weeyaan quudintoodu waa wax cajiiba, soo mogi. Markuu shimbiraha barnaamijka afka markuu ku dhufto, wallahi waa farxay, realityga fiican, calooshan ka farxay, laannahu waxaan dareemay ninkanu inuu yahay nin shimbiraha hataa quudin jiray. Shaqada uu hayo halkaasaan uga borinayaa. Waa maasanta, adeer macaan, runtii wallahi waa maasanta. Qof haddaa aragto gurigiisa shimbiruhu aad u yimaadaan, shaqo fiican buu hayaa aysan dadku laakiin ogeyn. Wallahi realityga fiican. Barnaamijkan waxaan kale o dhan markaan ka tago, bulaacadahan iyo buuqan magaalada ku haya iyo adduunka kusub ugu leeyahay, waaqlayntan iyo shimbirahan iyo midadkan aad guriga soo dhigaysan, waxaa i farxad geliyey 100%. Wallahi realityga fiican, Ilaahay baa urkayga og. Barnaamijka shimbiraha markuu sheegay, qof haddaa aragto gurigiisu shimbiro ku meeraalaysanayaan oo shimbiruhu aad u joogaan, qof wanaagsan weeye 100%. Marka reer Jabuutiyow, anigu waa idin wataa, ilmaha adeeryaal waa idin wataa. Ninkan Najiib baa ka daayaya midadkan iyo waxyaabahan aad guriga usoo hordhigaysaan. Awal bukhaati bilaahi wuxuu ka taagnaa dadkan guriga soo jijiifsanaya hortiisa, oo uu lahaa ciyaalkan iskuulka markay aadayaane balaayadan meesha jijiifta arkayaane, adeer waa maxay waxaan aad meesha soo dhigdhigaysaan? Fariimahan kale uu dirayo qaata sidooda. Madaxweynaha, duqa magaalada hala xisaabtamo, duqa magaaladuna hala xisaabtamo shaqaalaha uu shaqada u dirsanayo. Reer Jabuutiga shacabkuna waxaan leeyahay, dee wixii adeer waajibka laydinku lahaa sameeya idinku laftirkiina, waayo laannu dowladdu intay guriga soo gasho wax kaa qaadi mayso. Fahmaysaan? Soomaalida intaad maanta aad ku naaloonaysaan, aad ku dheertihiin oo adduunka kuusoo mugul yahay, waa intaad dowladnimada haysataan. Dowladnimada intaad haysataan weeye, inta aad isku duubantihiin weeye. Dowladdiinna iyo idinkuba aad baan idin salaamayaa. Najiib waa wada booqateen, waa yaaban yahay. Adeer, Ilahay baa kugu dhaarsheey, ka daaya buuqa. Anigu ninkaan waa nin weyn, hadda wuxuu taagan yahay ninkaasaa buuqii usoo furay. Kuwa Idriis Beebadhaan baa awal buuq ku furay, haddeertan wuxuu leeyahay war ku kalaa ii yimi. Anigiina haddeertan madaxa isku kaagelinina. Waa idin salaamaya, isna waa salaamaya, madaxweynaha dowladdana waa salaamaya. Shaqooyinka iyo howlaha uu idin diray, assignmentiga, imtixaanaadka kasoo shaqeeya, ka daaya meydadkan iyo shimbirahan iyo shimbirihiisi xataa eryanaysaani. Bilaahi calaykum, barnaamijka kaftan wey dhammaan. Halkan dhammaantiin waan idinka waa salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inay saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo muuqaal dambe. Fi amaan illaahi. Jabuuti ha noolaato.